Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay daawashada dhamaadka tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku guuleysteen wiilasha Shangaani. Tartanka waxaa ka qayb galay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe si loo xoojiyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo kama dambaysta tartankan ay isugu soo hareen Shangaani iyo sidoo kale Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Labada kooxood ee kala matalayay degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis ayaa soo bandhigay ciyaar wanaag ku dhisan xirfad, taas oo soo jiidatay dhammaan daawadayaasha iyo taageerayaasha garoonka soo buux dhaafiyay. Ra'iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambalyeeyay kooxda degmada Shangaani oo hanatay sanadkan koobka degmooyinka gobolka Banaadir, isaga oo sidoo kale bogaadiyay dhammaan ciyaartoyda, macallimiinta iyo maamulka ka qayb qaatay tartankani oo muujiyay ilbaxnimo iyo sidoo kale tartan wanaag. Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu kaga tacsiiyey dhalinyaradii naftooda ku waayay falkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho habeenkii Jimcaha ah, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 7 dhalinyaro ah oo ku wada caweynayay hal goob oo ku taala Muqdisho.
Waxaa maanta farxadii ah inaan ka qayb galo ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo kooxda Shingaani. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa kooxda kaalinta labaad gashay ee degmada Cabdilcasiis. Sanadka dambe waxaan u rajaynayaa kooxda degmada Cabdilcasiis inay kaalinta koowaad gasho. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro shirkii maalin dhaweyd ka dhacay maqaayadda Davina ee nambar 4 ku taallo oo ay nooga geeriyoodeen dhalinyaro aad noogu culus, kana mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax u soo bartay dalkooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janna siiyo, kuwa xanuunsan oo dhaawac uu ka soo gaarayna Ilaahay uu si dhaqsi lagu soo bogsiiyo. Waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.